Ahaayeen. Hadda kor qarax kala dhacday. Maalin qayladan ay u ciyaartay. Iyo Raaga Cabdi intaa ka salaamaya gani. Maalinkii ugu horreysay Kenya aan imaaday ahayd, wiisha soo raacnay, labadooda ila socdeen. Naag addoomayna wiishka nala saarneed. Waxay dheheen, "Sacdi, naagta maslaami taqaanaa?" Dhaxaan dhahaas dheheen, "Kuma maka dheh." Gacanta u tagto, "Kuma mako." Aan maanta naagtii markuu xanaaqday.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, si walba idiin soo gaaraya maqal araggayagu. Halkaad naga daawanaysaa waa Madays TV. Waxaa igu marti ah Sacdiya Siman. Alaaba waxaan idin kugu marti qaadnaa barnaamijkeena dad yowgaan isdhihi karno, isla markaasina Soomaalida ay u tahay haldoor ay ku daydaan. Maxaad kaga daydan karaa bise maxaa ka taqaanaa? Sacdiya, soo dhawo marku horeyso.
Waan dhawa, walaalo.
Waxaa kasoo kacday Muqdisho, waxaad imaatay Nairobi. Nairobi intaa imaatay maxaa kugu qosol badnaa? Waxay ishaada qabatay?
Ruux baasaboor Soomaali wata kun dhahayo, "Aniga Kenyaan ahay."
Baasaboor.
Magaaladan kaa saaraa.
Baasaboor Soomaaliya wataa wuxuu kuleeyahay Kenyaan ahay, magaalada ka
Ah, aniga Kenyaan ahay, Kenya u dhashay, baq baq baq. Baasaboor Soomaali wata, xataa Kenya ma wataya oo Soomaalina ah. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalinimadiina iskaga faanno.
Haddii aan ku dhaho qurbaha ku geynaya, dalkee dooranaya? Maraykanka maaha.
Maya, de meesha ninka jooga gey.
Sababta ee Maraykanka waxaa kaaga eegay mataqaana, waxaan ogahay in halkaas lagaa jiro.
Africa mise?
Maya, Africa waa ka dhaxsanaa.
Turki.
Turkiga dooranaya. Halkaas imaa waa leedahay, markaas halkaas ku ballamin doonaa.
Maya, Turki waxaa waaye.
Fanaaniinta dambe ee hadda xilliga joogta, fanaaniintee taageerta? Wiil iyo hal wiil.
Aan taageerada ma jirto, laakiin fanaaniinta hadda Qadarkeyo iyo Cawaale Aadan.
Iyo Cawaale.
Yes.
Waagaa fanka soo galaysay waxaa jirtay iyo koox ahaan kusoo baxdeen idinkoo koox ah Xidigaha Muqdisho. Maxaa ku jira Badda Cas miya oo uu ku jiray, Ilaaha u naxariistay, Abubakar, uu ku jiray Daawud Xanfar, idinkoo kooxa soo baxday, halkay kooxda ku dambeysay?
Kooxdii wallahi aniga waagi hore igu dambeysay. Aniga muddo hal bilaa kooxdaas la joogay. Labadii hees, halkii hees ugu horey markaa soo qaadayaan la joogay kooxda, kabacdi anoo iskaga baxayo.
Waxaa jirta hees aad leedahay oo inta badan Soomaalida ay isweydiiso. Heestan saddexda wiil aad la qaadayso, Maxamed Deeqsi, Dayax Dal Nuurshe iyo Qadarkeyo.
Shan afar waay.
Afar. Kan afaraad Maxamed Taban.
Haa.
Heestaas maxay ka turjumaysaa?
Wallaahi kolley aniga abwana i dhiibtay heesta, anaga noo dhiibto, waan iska qaadanay. Dadna waxay dhahayeen siyaasad waa dad jecel runa, dad qof bas iskaga qaadaysa.
Saddex siyaabo.
Dad xataa waxay dhahayeen maamul shanta qaara miya, shanta may in shanta Soomaali ee ka hadlay.
Heestaas saddex waxaa lagu micneeyaa dadka ahlu mataqaanaa fanka ah ama ka agdhow, saddex shay ay ku micneeyaan. Waxay yidhahdaan kow, waxaa lagu kala reebayay Xidigaha Muqdisho oo markaas iyada ay ahaayeen afartii wiil ee fanka Muqdisho isku haysatay iyo Sacdiye Siman. Marka Sacdiye Siman waxaa loogu soo daray waxay ahayd in afartaas wiil kii heesta ku habboon jirideeda iyo cod ahaan in lagu kala saaro. Midda labaad waxaa la yidhahaa siyaasad ahaan ayay ahayd.
Haa. siyaasad dad basi u qaateen.
Midda saddexaad Midda saddexaad waxaa la yidhaahdaa jacayl ayay ka hadlaysay oo mataqaanaa dabaqadaha jacaylka ayay ka hadlaysay. Marka adi ma jirtaa in abwaanka dib aad ugu celisay, aad tirahay, "Abwaan, heesta maxay ka hadlaysay?"
May, ma weydiin.
Inta eray ee Kiswahili ee kugu adkaa ama aad taqaano hadda xisaab ahaan?
Horta qaraaxada dhacdaa hadda kor waxay tahay in gabar aa yacni dadka Kenyaanka meeshaan joogo kuwa baara waa Swahili socod taqaaniyeed. Ani Xamraan kibada ogtahay Swahili kasaayay. Gabar markuu isla joognay guriga albaabka isoo garaacaysa dheh, waxay dheh, "Tarbiya ubaya miya? Wewe umbwa furdhaya albaabka," dheh. Ani amaan wana maxaa ka wadaa caleemka anaa ku amaana, amaanta baa kaaga dartay. Maalinkii dambe dad ayagoo saa camal ila joogaan dhahday, markaas la naagta ku caanaysaa dib. Taas ay qoraxa badneed maalin markii baag soo garaacayso.
Kiswahili meeqaa hadda ka haysanaa?
Haddaan kuusoo tiriyo Goos dambeedka ninka qosashaan ka cabsaan iska joogso.
Laakiin inta eray.
Tarbiya ubayada laftirkeeda ka bilow.
Tarbiya.
Wewe umbwa mihe? Wixii kale waxay ahaayeen hadda kor qarax kala dhacday. Maalin qayladan ay u ciyaartay iyo Raaga Cabdi intaa ka salaamaya gani. Maalinkii ugu horreysay Kenya aan imaaday ahayd, wiisha soo raacnay, labadooda ila socdeen. Naag addoomayna wiishka nala saarneed. Waxay dheheen, "Sacdi, naagta maslaami taqaanaa?" Dhaxaan dhahaas dheheen, "Kuma maka dheh." Gacanta u tagto, "Kuma mako." Aan maanta naagtii markuu xanaaqday, marka waan dareemay naagtii inay xanaaqday. Marka waxaan dhahay, naagta maxay dhaweysaa camal, ayago iga qariya. Markaan aan kala tagnay naagta ayaga iga raaligelin oo iga celiyeen. Markaas ay sheexeen, "Kuwa maako saasa ka wadnaa camal." Soomaali maku sheegi kar, ceeb waaye.
Kelmadaada ugu
Wixii kalaan soo ilo waa ilooba, laakiin yaada ilowsiis.
Kelmadaada ugu dambeysa ku siinaya, Sacdiya Siman, haddii aan ku dhaho la dardaaran dhalinyarada Soomaaliyeed, fanaaniinta, weriye hadduu ahaan lahaa, hadduu mataqaanaa ciyaalka xaafad iska caadiya oo waxba shaqo media aan ku lahayn ahaan lahaa, hadduu ahaan lahaa siyaasi, Soomaali meel kastoo joogto, la dardaaran haddaan ku dhaho, maxaad kula dardaaran?
Waxaa kula daarmi lahaa waxyaabaha ugu badan hadda Kenya aan kula kulmay, yani intaa jooga gabdhahayaasha aan arkay, dhowr gabdhoodaa la kulmay oo niman xumeeyeen. Waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha ayaa la xumeynin, inta urur loo yeelaa ballanta looga baxaa. Hadda dhow wiig ka hora gabar lagu sameeyey xataa aan arkay. Marka waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed, gabadhaada rabin kaar ka leexda gabdhaha, ama tii aad rabtana guurso oo mustaqbal ka yeelo.
Aad baa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo inoogu marti ahayd Sacdiya Siman. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaa soo saaray anigoo Xudayfa ah, waxaa farsameynayay dhanka kaamirada Sakariye Sabriye, Injineer Tifo iyo weliba Cabdishukri Raaji. Sidaas iyo amaanaan.